Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Maamulka Premier League ayaa waxay ka shaqeynayaan in kooxaha ay siiyaan 6 isbuuc oo ay ugu diyaar garoobayaan ciyaaraha ka haray horyaalka ka hor inta aan dib loo bilaabin haddii ay suuragasho, taas oo caqabad ku ah tartanka FA Cup-ka oo isaguna xayirnaa muddada ay ciyaaraha kale ay taagnaayeen ee ilaa horaanta bisha Maaj. Qorshihii hore ee Premier League ay ku doonayeen in uu ciyaaraha dib ugu bilaabo ayaa waxa uu ahaa 12-ka bisha Juun ay dhammaan kooxuhu u diyaargaroobaan in kulamadoodu haray ay ciyaaraan, laakiin warbixin cusub ayaa sheegaysa in la kordhin doono muddada ay naadiyadu tababarku siinayaan ciyaartooydooda oo laga dhigi doono ilaa 6 isbuuc. Qorshahan ayaa waxa uu khasab ka dhigayaa in horyaalku uu dib u bilaabo Juun 19-keeda oo uu 7 maalmood uu ka dambeynayo waqtigii hore la isugu ogaa, taas oo iyaduna madaxda ama madaxa la geli doonta xilligii UEFA ay u qabatay in lagu dhammaystiro horyaalka maxalliga ah ee noqonaya Agosto 2-deeda. Haddii ay dowladda UK maalinta Khamiistahi ay dabcin xayiraadaha iyo weliba qufulka la saaray dadka, waxa ay kooxuhu aqbali doonaan xaqiiqda ah in xilli ciyaareedku uu halis ka weyn tii hore uu galayo oo ay suuragal tahay in waqtiga la dhammeeyo. Si kastaba haatee, kulan ay Jimcihii yeesheen kooxaha Premier League iyo maamulka horyaalku ay iskula qaateen in xilli ciyaareedka dib loo bilaabo, iyadoo haddii ay suuragal noqon doontana lix garoon oo dhexdhexaad ah lagu ciyaari doono, balse waxaa isla meel dhigi kari waayeen waqti cayiman oo ay ciyaaruhu kusoo laabanayaan. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Sergio Aguero ayaa ammaan ballaaran kala dul dhacay xidiga kooxda Liverpool difaaca kaga ciyaara ee Van Dijk, isaga oo qiray in jirdhismeedkiisa difaac ahaan uu qeyb lixaad lahay uu ka qaato sharta lagula dagaalamo marka la wajahayo. Van Dijk ayaa bandhig cajiiba waxa uu ka sameeyey Anfield tan iyo markii uu 75 milyan oo geni uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Southampton sanadka markuu ahaa 2018-kii, waxaana laacibkan lagu tiriyaa mid ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan kubadda cagta dunida. Aguero ayaa tilmaamay in uu ka warqabo tayada Van Dijk xilli Liverpool iyo Manchester City ay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay ay ku dagaalamayeen fooqa ugu sarreeya ee horyaalka Premier League. Dhammaanteen waan ognahay in Van Dijk uu ka mid yahay difaacyada dhexe ee ugu wanaagsan dunida. Waa mid xoog leh, joog dheer, waxaanu leeyahay, wuxuuna leeyahay jir cajiib ah, ayuu Aguero u sheegay. Wuxuu ku xoog badan yahay marka aad weji ka weji aada u wajahdo, wuxuuna ku ciyaaray waa jirkiisa dheer ayaa loo hibeeyey, wuxuuna leeyahay lugahaasi dhaadheer, ayuu yidhi xilli uu kaftamayey. Waxay u muuqataa in uusan xawaaro dheereeya uusan lahayn, balse waxa uu leeyahay lugihiisa dhaadheer awood meel weliba u saamixi karta in ay gaaraan. Aguero ayaa sidoo kale ku ammaanay in Van Dijk uu caqli badan yahay, sidoo kalena uusan cabsanaynin marka uu weeraryahanka uu raacanayo, taas oo caqabad ku ah xidigaha kasoo horjeeda. Ugu dambeyntii, muddo badan, waa muddo dhowr sanadooda kadib, ficilkii la yaabka lahaa ee ka dhacay finaalkii ka qabsoomay Koob Adduunka 2006-dii ee lagu soo gabagabeeyey wadanka Jarmalka, kaasoo dhex maray Zinedine Zidane iyo Materazzi, ayaa waxay dunidu aada u xiiseynaysaa in wax badani ay ka ogaadaan sababihii ku kalifay halyeyga reer Faransa ee Zinedine Zidane in uu dhulka ku tuuro Marco Materazzi. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee FIFA ayaa labada ciyaartooy ganaax kusoo rogay dhammaadkii koobka adduunka, laakiin Zinedine Zidane waxa uu gebi ahaanba horey ugu sii fariistay ciyaartooydii waa ciyaarihiisa ama ciyaartii naadigiisa Real Madrid, waxaana ciyaaraha kusoo haray koobka adduunka, halka Materazzina uu kusii jiray oo uu ganax sameeyey. Marco Materazzi waxaa mar waliba uu ka bixiyaa waraysi su-aasha ugu xasaasan ee la weydiiyo waxa ay noqonaysaa wixii uu Zinedine Zidane ku yiri sababtii ama sababta u noqotay in madaxa uu dhulka la galay uu kaga dhufto laabta. Mar kale waxa uu waraysi toddobaadkan uu bixiyey lagu weydiiyey Marco Materazzi isla su-aashaasi, wuxuuna ku jawaabay: "Madaxii Zinedine Zidane maan filayn in uu madaxa iga dhufanayo waqtigaas. Nasiib badan ayaan ku lahaa in wax igu dhacay uu la yaab igu ahaa, sababtoo ah haddii aan filan lahaa wax noocaasa anigu iguma dhaceen, waan u diyaar garoobi lahaa, waxaana hubaa in."
Labadeennuba ciyaarta inagala saari lahaa. Marco Materazzi waxaa kale oo la weydiiyey ka hor intii aanu madaxaynin Zinedine Zidane wixii horey u dhexmaray, wuxuuna ku jawaabay: "Gool ayuu Faransiiska u dhaliyay qaybtii hore, kadibna tababaraha ama tababarahayga Marcelo Lippi waxa uu ii sheegay in isaga Zinedine Zidane aan calaamaysto. Xoogaa isku dhaca ayaa nagu dhexmaray aagaas, kadibna waan raaligeliyey, laakiin si xun ayuu iigu jawaabay. Markii saddexaad ee aanu isku dhacnay wuxuu igu yiri shaarkayga ayaan hadhow ku siin doonaa. Aniguna waxaan ugu jawaabay inaan ka jeclaan lahaa walaashiis halka uu shaarkiisa iga siinayo." Zinedine Zidane ayaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo waxa uu sameeyey, wuxuuna sidoo kale diiday inuu ka hadlo kelmadaha ka careysiiyey ee Materazzi uu ku yiri, laakiin waxa uu taageerayaasha reer Faransa uu ka raaligeliyey haddii casaanka la siiyey uu sabab u noqday in koobka laga qaado. Finalkan ayaa waxa ama ficilkan ayaa waxa uu dhacay daqiiqadii 110aad ee waqtigii dheeraadka ahaa ee ciyaarta, xilli ay natiijadu ahayd 1-1, waxaana rigooryaal ku guuleystay xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Waa sanadka markuu ahaa 2006dii. Xubintii ciyaaraha waa naginta.